Aasiya miyay ogaan doontaa canugtan yar inaysan ahayn gabadheedii? Sidoo kale saaxiibayaal, Aasiya familkeeda, aabaheeda iyo walaalkeeda Aadam, yacni dhammaan familka Aasiyo maxaa ku dhici doono? Yaa weerar kusoo qaadi doono? Dhankan kale Sarxaan miyuu ku guuleysan doonaa soo jiidashada uu soo jiidanayo Handee? Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah la soo koobi karin saaxiib muuqaalkan aan kuugu sheegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biro, gambalaalkan furo. Haddaad hore noola joogtayna like nagu dhiirigeli, comment, share inta dhiirigelin noo tahay, aad u mahadsan tahay. Maalmahan waa yara mashquulsan oo arrin baa i qabsatay. Haddaan dib usoo noqonay saaxiibayaal, xalay xalqad ayaa baxday. Xalqadaasi xalay baxday kama hadlayno, laakiin xalqada xigtay cawada iyo wixii ka dambeeya ayaan ka hadli doonaa. Fadlan nala dhameyso muuqaalkan inta aan kaa codsadan haddii aad ii samaysay, aad u mahadsan tahay. Haddaba aan sii gudagalno muuqaalkan kaga soo diyaariyay taxanaha Yabani volumka 41aad oo dhammaystiran. Aasiya Alaas ayay la hadli doontaa qaybta soo socota, waxayna ku dhihi doontaa aniga canugtan uma malaynaya inay canugteeda tahay, sababtoo ah way shakisan tahay. Aniga laabteeda waan geliyey, sidoo kalena waan dhunkaday canugtan, xataa ma dareemo inay canugteeda tahay. Alaas ayaa qalbigu dejinaya kuna dhahayo wax walba way hagaagi doonaan, Aasiya isdeji, maadaama aad kala maqnaydeen ayaa midaan ku dhacday, wax walbana bilow ayaan kasoo bilaabi doonaa, wayna qurux badnaan doontaa. Isla mar ahaantii Yamaan Cali ayaa imaanayo. Waataa ogeyn qaybta lasoo dhaafay oo Sarxaan u sheegay in Alaas uu gabadhiisa soo kaxaystay, waxaana usoo kaxeynaya caruusado, yacni bombolo iyo waxyaalahaas uu usoo iibinaya, sidoo kale buufino. Aasiya uu hambalyeynaya kuna dhahaya waxaad noqon doontaa hooyada adduunka ugu wanaagsan. Sidoo kaleetana wuxuu u hambalyeyn doonaa wiil walaalkiisii Alaas, isagoo ku dhahaya adigana waxaad noqon doontaa aabaha adduunka ugu wanaagsan. Yacni labadoodaba wuxuu siin doonaa dhiirigelin aad u qurux badan, wayna ku farxi doonaan ayaga. Dhinaca kale waxaa imaan doona Sarxaan isagoo cayaarsiinaya canugta, yacni waa ogeyn qaybta kale soo albaabka soo galaya, wuxuuna ku qasbi doonaa inuu canugta cayaarsiiyo. Ayaga waxay dhahayaan Sarxaan cunugta kaleexo, yacni aad guriga dhan wuxuu noqonayaa mid qurux badan oo buuq ku jiro, yacni canug ay kusoo biiro soo maahan. Way qaylinaysaa, Eji ayaa kaxaysanayso, Eji aan oranine waxaa kaxaysanaysa Shaaqla. Sidoo kale Alaas ayaa imaanaya kuna dhahaya canugteeda magac ayaa u bixiyey, wuxuu dhahayaa Eji ayaan u bixinayaa. Dadka faraxsanaa dhan wuu isbedelaya moralkoodii. Kadibna hooyadiis ayaa alaabta gashanaysa Alaas. Dhinacan kale saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo yacni Aasiya aabaheeda wuxuu ogaaday odaygii xumaa oo asiga ka baqi jiray in gabadhan nin kale la socoto. Sidoo kale odaygaas wuxuu ballan qaadi doonaa in Aasiya arooskeeda la dhigi doono, weliba loo dhigi doono si xoog ah. Wuxuuna sheegi doonaa in la diyaarin doono guurka sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaybtan kale saaxiibayaal, dhakhtar ayay joogaan. Dhakhtarka canugta yar ayaa la geyn doonaa, sida ay la tahay way yara xanuunsan doontaa. Yamaan ayaa Alaas wuxuu ku dhahay labadiin ma isguursadaan. Aasiya Alaas way isjeceliyiin waa ognahay, laakiin ma rabaan hadeerta inay isguursadaan. Yacni ayaga waa ognahay waa kuwa aad u kibir badan, xanaaqoodana waa isku mid, mana rabaan hadeerta inay go'aan ku gaaraan noloshooda guurka. Dhanka kale saaxiibayaal, habeenkii xaflad ayaa dhici doonto, xafladaasoo dhammaan qoyska isugu imaan doonaan. Aadam iyo walaashiisana way imaan doonaan. Aadam iyo Shaaqla wax waqti qurux badan ayay wada qaadan doonaan. Yamaan wuxuu la imaan doonaa Deeriin. Sidoo kale Alaas garka ayuu iska soo xiiri doonaa, wuu kasoo qayb gali doonaa isagana. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka halkaa kusoo gabagabeynayna. Hal xalqad ayaa noo dhiman, xalqadaasna muuqaalka ayaan kasoo dhiganaa. Muuqaalka muuqaalkiisa intaa ku kulmi doona waxaan kaga tagay sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.